Kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa guddoomiyey kulan aqoon isweydaarsi ah oo looga hadlayay sidii xildhibaanada Golaha Shacabka loo fahansiin lahaa sharci dejinta iyo habraaca sameynta sharciyada dalka. Ibraahim Guudle Isxaaq ayaa tafaasiil warkaasi inoo haya.
Kulankan oo ay ka qayb galeen xubnaha guddi ee maaliyadda iyo garsoorka ee Golaha Shacabka ayaa waxaa looga hadlay sidii xildhibaanada Golaha Shacabka loo fahamsiin lahaa doorka sharci dejinta iyo habraaca sameynta sharciyada Soomaaliya. Waxaana kulanka shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Xildhibaan Sharmaarke Garaad Saleebaan Buraale oo ah ku-xigeenka habdhowraha Golaha Shacabka oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulanka inta uu socday looga hadlay.
Kulankan ujeedkiisa wuxuu ahaa sidii xildhibaanada 275-ta loo fahansiin lahaa doorka sharci dejinta iyo habraaca samaynta sharciyada Soomaaliya. Sidaad ka warhaysaan, waa markii koowaad ee Soomaaliya yeelato laba aqal oo sharci dejin ah, Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare. Saa darteed haddeera ugu horreeyey sharcigii koowaad ee Golaha Shacabka maraya, Aqalka Sarena ugu gudbay, sharciga isgaadhsiinta. Saa darteed xildhibaanadu waxaa muhiim ah in la fahansiiyo qaabka iyo broseeska iyo habraaca uu marayo shuruucda dalku. Markaa saasuu ku saabsanaa seminaarka maanta loo qabtay xildhibaanada labada guddi, waana aqoon kororsi sii socon doonta ilaa 275-ta xildhibaan ay runtii ka qaadanayaan ama 15-ka guddi ee Golaha Shacabku leeyahay.
Dhinaca kale, guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga ee Golaha Shacabka ayaa xarunta Villa Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya oo ay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin horumarinta reer miyiga. Xildhibaan Zakariya Maxamuud Xaaji Cabdi oo ka mid ah guddiga beeraha, horumarinta reer miyiga, xoolaha iyo kalluumaysiga ee Golaha Shacabka ayaa ka hadlay waxyaabihii ka soo baxay kulankan ay la qaateen wasiirka arrimaha gudaha.
Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa wasiirku, waa noo yimid iyo wasiir ku-xigeenkiisuba. Dukumentiyaal ay muxuu ahaa shaqooyinka ay qabteen oo 6-daa bilood intii shaqo ay qabteen ayay noo soo diyaariyeen oo qoraal ah. Annaguna muxuu ahayto markii uu wasiirku noo akhriyey wixii aanu ka odhan karray talooyin iyo su'aalaba waa u jeedinay, si wanaagsan bay nooga jawaabeen.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee dowladda Soomaaliya, Mudane Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa sheegay in kulankan uu guddiga uga warbixiyey arrimaha horumarinta reer miyiga iyo qorshaha wasaaradda uga degsan.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u nimi, aan hor nimi guddiga nagala shaqeeya annaga shaqada nala leh ee qaabilsan arrimaha beeraha, xoolaha, kalluunka iyo horumarinta reer miyiga ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Waa shaqo dastuuri ah in baarlamaanka iyo dowladdu ay ka wada xisaabtamaan oo ka wada shaqeeyaan shaqooyinka ka dhexeeya. Maantana warbixin waxaanu isku dhaafsannay shaqooyinkii wasaaraddu ay qabatay, midda gaarka ah iyagoo tooska shaqadooda u ah oo ah dhinaca annaga horumarinta reer miyiga, iyo midda guud ahaaneed ee wasaaradda dhinaca dib u heshiisiinta iyo arrimaha gudaha iyo federaalka. Dood wanaagsan iyo warbixin wanaagsan baanu kala qaadanay, talooyin wanaagsan oo wax ku ool aan runtii isdhaafsannay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.